Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay waxuu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Siciid Soona ayaa Garowe warkaasi kasoo diraya.
Shirkan jaraa'id oo xalay madaxtooyada Puntland ee Garowe ay ku qabteen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Kay ayaa labada mas-uul uga warbixiyeen kulan saacado socday oo intiisa badan saxaafaddu bannaanka ay ka joogtay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horreeyay ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, geedi socodka doorashada 2016-ka, wuxuuna danjiraha uga mahadceliyey shaqadii uu guud ahaan kasoo qabtay arrimaha Soomaaliya.
Oday muddo weyn nala joogay weeye, haddana waqtigiisuu gabagaba yahay. Inaanu fikir is dhaafsano ku saabsan sida Soomaaliya ay hore ugu socon karto, roolka Puntland ay ka qaadan karto horumarinta Soomaaliya dhanka arrimaha siyaasadda, ijtimaaciga iyo nabadgelyada intaba. Inaan anaguna uga xog warano xaaladda Puntland ay ku sugan tahay dhan nabadgelyo, dhan horumar, dhan isbedelka guud ee ka socda Puntland iyo si Puntland ay roolka ay ka qaadanayso geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, sidii Soomaaliya isu bedeli lahayd, sidii Soomaaliya ay hore ugu socon lahayd, sidii Soomaaliya ay u heli lahayd nabadgelyo, horumar, cadaalad iyo iyadoo ka baxda dhibta iyo shidada ay ku jirtay dhowr iyo labaatanka sano. Runtii door weyn buu ku lahaa horumarka hadda ilaa xad la gaaray.
Danjiraha xilku kasii dhammaanayo ee Nicholas Kay ayaa dhankiisa Puntland ku ammaanay horumarka laga sameeyey dhinacyada ammaanka iyo doorka Puntland ay kaga jirto habka lagu gaarayo doorashada dalka ka dhacaysa sanada 2016-ka. Kay ayaa xusay in muddo 2 sano iyo bar ah uu la shaqaynayay Qaramada Midoobay, islamarkaana uu ahaa xogayaha u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOS, waxaana uu tilmaamay inuu wax badan kasoo qabtay arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, ammaanka iyo qaabkii dalka Soomaaliya looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Hambalyo ayuu danjiruhu gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in dalka Soomaaliya uu gaari doono horumar, dimuquraadiyad iyo mustaqbal wanaagsan.
It's always a pleasure for me to come to Puntland. In the 2.5 years that I've been the UN Secretary General Special Representative for Somalia, I have always felt at home and welcome in Puntland, and I have always enjoyed being here, breathing the air of a free and peaceful. I'm very impressed by the regional consultations you held in six cities across Puntland to get the people's views on the elections for 2016, the electoral process. I congratulate you on the excellent conduct of those consultations, and I congratulate you for attending and playing a full part in the National Consultative Forum.
Nicholas Kay ayaa xilkiisa waxa uga haray muddo kooban, waxaana la filayaa in lasoo magacaabo xogayo kale oo Qaramada Midoobay u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.